وزير الدفاع الأمريكي يقول في كتاب
Wasiirka difaaca Maraykanka waxa uu buuggiisa ku sheegay, waxa uu leeyahay buug magaciisu yahay The American Crusade, ololaha saliibiyadda Maraykanka, wuxuuna si cad ugu sheegay sida ay awood ugu yeesheen fardoolaydii saliibiyiinta ee geesiyaasha ahaa qarnigii 12aad in ay jebiyaan awooddii Islaamka. Waa in saliibiyiinta maanta ay sidoo kale jebiyaan awoodda Islaamka.
ايش تريد يعني أكثر من هذا؟ وزير دفاع.
Maxaad rabtaa intaas ka badan? Wasiirka difaaca dalka ugu awoodda badan dunida gacantiisa waxaa ku qoran ereyga kaafir oo af Carabi ah. Sidoo kale waxaa ku sawiran halkudhiggii saliibiyiinta ay ku qori jireen Laatiinka qarnigii 12aad ee miilaadiga. Ololaha saliibiyadda cusub maanta waa Israa'iil, balse waxaa si buuxda u taageeraya masiixiyadda Borotestantiga. Dhab ahaantii waa nuqul yahuudaysan oo ka mid ah masiixiyadda sahyuuniyadaysan.
متهودة من المسيحية متصهينة.
إسرائيل لا تتحرك.
Israa'iil iskeed uma dhaqaaqayso, balse waxay u dhaqaaqdaa iyadoo Maraykanka wakiil uga ah gobolka. Waan ku celcelinayaa hadalkan: Israa'iil waa cududda Maraykanka ee gobolka.
هي ذراع الأمريكان في المنطقة.
Waa maleeshiyada Maraykanka ee gobolka. Wuu qaldamayaa qofku u maleeya in nidaamka sahyuuniga ah uu u madax bannaan yahay go'aanadiisa iyo inuu u madax bannaan yahay aragtidiisa ku wajahan hoggaaminta Maraykanka. Wax kasta oo nidaamka sahyuuniga ah uu ku sameeyo gobolka waxay ku socdaan tababarada iyo jihaynta Maraykanka. Shaki kan ugu yar anigoo aanan qabin, waxaan aaminsanahay cidda hoggaanka u haysa mashhadka inuu yahay Maraykanka, ardayguna waa nidaamka sahyuuniga ah, cidda fulinaysana waa nidaamka sahyuuniga.
والتلميذ هو الكيان الصهيوني.
Asalaamu calaykum. Ololaha duulaanka saliibiga ah ee ka dhanka ah Islaamka iyo Muslimiinta waa uu socdaa, weligiisna waa uu socday. Israa'iil baa hogaaminaysa, Maraykanka iyo gaalada kalena gadaal bay ka taagan yihiin oo waa ay taageerayaan. Laakiin in badan oo ka mid ah muslimiinta waa ay moogan yihiin, warna uma hayaan. Mar kasta oo muslimiintu ay galaan xaalad liidata, waxaa ka faa'iidaysta gaalada, iyaga oo doonaya inay gebi ahaanba tirtiraan jiritaanka ummadda, diinteenna iyo madax bannaanideenna. Maxaa xilligan ku soo beegaya gaaladu inay si muuqato ugu baaqaan duulaan ka dhan ah muslimiinta, duulaan saliibi ah? Gaaladu waxay ka guulgaareen dadka muslimiinta ah. Waxay ku guulaysteen inay sameeyaan nuuc muslim ah oo iyaga ay doonayaan, muslim iyaga u adeegaya, muslim aanan ka hor imaan karin, muslim aanan diidi karin qorshe walba oo ay wataan. Waxa ay sameeyeen muslim haddii ay yidhaahdaan "Fororso, waan ku dilaynaa", aqbalaya waxay rabaan, sida ay doonaan u samaynaya.
مفهوم المسلم الجيد أو المسلم الصالح.
Fikradda muslimka wanaagsan ama muslimka saalixa waa fikrad laga soo saaray xarumo cilmi baaris oo reer galbeed ah. Waxay isweydiiyeen: waa kuma muslimka ku habboon nidaamka caalamiga ah? Waa maxay qaabka iyo fikirka muslimka looga baahan yahay si uu ula noolaado nidaamka caalamka, isagoo aqbalaya isdiidooyinkiisa iyo xadgudubkiisa?
ووضعوا المسلمين والعقل الإسلامي.
Muslimiinta iyo caqliga islaamiga ahi ayaa la dhigay miiska baaritaanka. Waxaa la bilaabay in la kala falanqeeyo caqligan. Sidee ayay u shaqaysaa caqliyadda islaamiga ahi? Sidee u fikira caqligan? Sidee lagu burburin karaa ama lagu kala jebin karaa caqligan? Sideese loogu saari karaa meelaha keeni kara khilaaf caalami ah ama awood siin kara diinta iyo muslimiinta? Sidaa darteed meelihii awoodda iyo halganka ka imaanayay waa laga saaray, tusaale ahaan qadiyadda jihaadka. Muslimka wanaagsan marka loo eego aragtida dowladaha iyo nidaamka caalamiga waa midka aanan rumaysnayn jihaadka, ha ahaado jihaadka difaaca ama jihaadka duulaanka. Waa midka aanan rumaysnayn fikradda ummadda iyo inay jiraan wax lagu magacaabo ummadda Islaamka.
ولا يؤمن بالأمة، أن ما في شيء اسمه أمة إسلامية.
Qarnigii 13aad intii uu socday duulaanka saliibiga ah ee maanta Maraykanku uu ku baaqayo, ninkii boqorka ka ahaa Faransiiska ee magaciisu ahaa Luwiiskii sagaalaad ayaa xilligaasi waxa uu yidhi: "Haddii aad doonaysaan inaad muslimiinta aad ka guulaysataan, ha kula dagaalamina hub oo keliya. Dagaalka hubka waad ku guuldaraysanaysaan. Kula dagaalama caqiidadooda, iyada ayaa ah halka ay ka helaan awoodda ay ku tirsan yihiin." Way u hirgashay gaaladu sida ay rabeen, waa ayna jebiyeen dadka muslimiinta ah. Waxay ku guulaysteen dad badan oo islaamka u nisba sheegta inay ka dhaadhiciyaan waxba inaanan iska dhicin karin. Haddii qof ka mid ah dadka muslimiinta ah uu u istaago inuu gaalada la dagaalamo, jihaad kala hortago, iskuna dayo inuu sharafka islaamka dib u soo celiyo, waxaa laga dhaadhiciyey dad badan oo muslimiinta ka mid ah qofkaasi inuu yahay argagixiso cadow ah, inuuna mudan yahay in laga qabto ummadda, la iskana dhiciyo. Dhab ahaantii muslimiintu waxay wajahayaan xaalad liidata oo murugo leh.
أدرك أعداء الأمة الإسلامية اليوم أن السر
Cadowga ummadda islaamka maanta wuxuu gartay in sirta cadowtinimada islaamka aysan ku jirin tirada muslimiinta oo badan ama jiritaanka masaajidda iyo masaaxiifta Qur-aanka. Jiritaanka daatadiisa mushkilad kuma aha iyaga.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu noo sheegay inaan badnaan doonno, balse mushkiladda dhabta ahi waa liidnaanta ku dhacday muslimiinta. Hadday muslimiintu ku jiraan xaaladda liidnaanta ah, taasi waa waxa cadowga islaamku rabo, waa bartilmaameedkooda saxda ah, sababtoo ah inay naga heebadaystaan oo naga baqaan waa laga siibay qalbiyadooda.
منا الهيبة لنا قد نزعت من صدور أعدائنا.
Markaas ayay cadowgu bilaabeen inay isugu keen habarwacdaan sida xeerada cuntada dadku isugu wacdaan. Isku habarwacshadaani ma aha mid ku kooban gumaysi ciidan oo keliya. Waa gumaysi ciidan, gumaysi fikir, gumaysi dhaqan, gumaysi dhaqaale. Waa xukun iyo saameyn ku fidsan dunida islaamka ah. Waxay sidoo kale ku dadaalaan in la kiciyo colaad ka dhan ah dadka u shaqeeya islaamka, ducaadda, dadka wanaagga ka shaqeeya iyo mujaahidiinta. Waxayna og yihiin in ummaddu ay si fudud u dhiibayso carruurteeda. Waxay og yihiin in ummaddu ay lumisay awooddeedii gudaha iyo karaamadeeda, oo ay noqotay mid daciif ah oo aanan awoodin inay ka hor yimaadaan dagaalka dhabta ah ee lagula jiro.
ما حقيقة الحرب الموجهة عليها؟ بعض الناس اليوم لم يدركوا هذه الحقيقة.
Waa maxay xaqiiqada dagaalka lagula jiro ummadda? Qaar ka mid ah dadka maanta ma aysan garan xaqiiqadan, ma aysan fiirin daciifnimada ku dhacday muslimiinta iyo sida cabsida looga siibay quluubta cadowga, balse waxay eegaan oo keliya wax yar oo kheer ah oo weli ka muuqda waaqica. Markaas bay yidhaahdaan: "Alxamdulilah, maxaad u caraysantihiin? Sabab qur-aankii waa yaalaa, masaajidii way jiraan, xalaqaadkii xifdinta qur-aanka way jiraan, darsiye fiqiha baa socda." Waxaa jira calaamado iyo muuqaalo badan oo kheer ah oo ka dhex jira ummadda. Waana run, waxyaabaha kheerka ah ee maanta jira aad ayay uga badan yihiin kuwii jiray 60 iyo 70 sano ka hor. Waxaa jira waxyaabo badan oo kheer ah, laakiin xudunta arrintu waa in laga qaado daciifnimada qalbiyada muslimiinta. Waa inay soo ceshtaan karaamadooda iyo sharaftooda, taasi oo u soo celinaysa in laga heebadaysto.
مهابة لهم. فالذين يشتغلون اليوم على هذه الدائرة،
Dadka maanta ka shaqeeya daa'iradan, daa'irada samaynta haybadda, waa kuwa dhisaya muslimka sharfan, muslimka sugan, muslimka diida in la iska hogaamiyo, ka madax adayga inuu cadowgiisa hogaamiyo, muslimka iska caabin kara loolanka ka jira waaqica. Maanta, walaalayaal, waxaan ku jirnaa loolan. Qofkuna waa inuusan ka daalin inuu arrintan marar badan ku celceliyo. Loolanku kuma eka godadka dagaalka, qadadka ribaadka iyo qadadka ciidan, halkaasi oo koox yar oo mu'miniinta ka mid ah ay ka difaacayaan dhulka islaamka. Maantay baaxadda halganku waa uu ballaaran yahay, waa mid aad u weyn. Tarbiyad kasta oo carruurta ummadda aanan ku soo saarayn awood iyo diyaargarow u dhiganta halgankan waa tarbiya haaf ah. Carruurta ummadda ma soo saari karaan diyaargarow ku filan oo la jaan qaadaya halgankan haddaanay jirin wacyi iyo fahan dhab ah oo ku saabsan xaqiiqada halganka. Sidaasi darteed, wacyigelinta ku saabsan waddada dembiilayaasha iyo muujinta khatarahooda waa mowduuc asaasi ah oo Qur-aanka Kariimka uu ku celceliyey marar badan.
كتاب الله سبحانه وتعالى كثيرا. اليوم المعركة ليست في زيادة عدد الحفاظ.
Maanta dagaalku kama socdo tirabadnida dadka xufaadda ah. Qur-aanka waa la xifdiyey, kordhinta tirada xifdisan qur-aanka waa khayr iyo barako, laakiin dagaalku meeshaasi kama socdo. Maanta ma aha dagaalku inuu ka socdo oo keliya xifdinta ereyada cilmiga shareecada iyo soo gudbintiisa. Taasi waa arrin muhiim ah oo ay tahay in la ilaaliyo, laakiin goobta dagaalka dhabta ahi waa wixii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam uu ka sheegay ummaddan, isagoona ku sifeeyey xilliga aakhiru zamaanka, inkastoo tiradoodu ay badan tahay, in ay la mid yihiin guthaa, daadxoor xumbada dusha ka saaran biyaha socda. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay inkastoo ay badan yihiin cabsidii in laga saaray quluubta cadowgooda marka loo eego. Wuxuuna sheegay inkastoo tiradoodu ay badan tahay in ay ku dhacday liidnaan, taasi oo ah jacaylka adduunka iyo nacaybka geerida.
ولذلك ميدان المعركة وقلعة الإسلام.
Sidaasi darteed, goobta dagaalka iyo qalcadda islaamka ee maanta waa in lagu ilaaliyo qalbiyada muslimiinta waxa haray ee sharafta iimaaniga ah iyo sidii dib loogu soo celin lahaa looguna badin lahaa ummadda, waayo tani waa horudhac. Tallaabadaani kadibna, Ilaahay idinkii, waxaa soo noqon doonta sharaftii islaamka iyo maalmihii fadliga badnaa. Ummaddu kama guuri doonto xaaladdan xumbada biyaha socda oo kale ah, umana guuri doonto xaaladda sharafta iyo karaamada ee lagu ballanqaaday carabkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam, ilaa buundo ka samaysan mooye sharafta iyo karaamada iimaaniga ah, wacyi iyo baraarug dhab ah, iyo in la fahmo nuuca uu yahay dadaalka maanta uu ku jiro cadowga iyo nuuca dembiyada ku soo wajahan ummadda.
اليوم وطبيعة الإجرام الموجه على الأمة.
Si ummadda dulliga uga kacdo isuguna gargaarto, waxaa mudan in laga run sheego walaalnimada islaamka. Maantay waa wax la sheego oo keliya dadka muslimiinta inay walaalo yihiin. Innama almu'minuuna ikhwa, aayaddaani waa la akhriyaa oo keliya, laakiin waxay ahayd in ficil loo beddelo. Tusaale ahaan, Gaza waxaa lagu baabi'inayaa dad muslimiin ah, guryahooda ayaa laga barakicinayaa, waa la dilayaa. Haddana waxaad arkaysaa qof muslim ah oo Soomaaliyeed oo meesha dadkaasi muslimiinta ah lagu gumaadayo Meel u dhow oo daris la ah nolol wanaagsan oo raaxo leh u soo doonanaya. Waxaan ula jeedaa, Soomaali badan ayaa maantay kusii qulqulaysa waddanka Masar, laakiinse waxaysan ogeen dadka muslimiinta ah ee la gumaadayo haddii ay iska daawanayaan, welibana ay u dhow yihiin, in ay dembiga isku sii badinayaan oo keliya. Ka waran su-aasha lagaa weydiin doono aakhiro safarka aad u safartay waddankaasi dariska la ah meesha lagu gumaadayo dadka muslimiinta ah, adiga oo weliba raadinaya nolol raaxo leh? Cid weliba oo xanuunka ku daawatay Gaza, welibana garabkooda ka baxday, Allah hortiisa ayaan ku dacweyn doonnaa, ayuu yidhi Abu Cubayda. Haddii iimaankaagu dhab yahay, waxay ahayd inaad u safarto halkaas adigoo markaa doonaya inaad xanuunka aad la dareento dadka muslimiinta ah ee Yahuudda ay gumaadayso. Maantay dad muslimiin ah ayaa ka soo safra Kanada, Maraykanka, Turkiga iyo meelo kale, iyagoo markaa tegaya dhulka ay Yahuuddu gacanta ku hayso, Talaaviif iyo meelaha kale ee la midka ah, si ay u dilaan Yahuudda, iyagana loo dilo, walaalahooda muslimiinta ahna ay ula qaybsadaan dareenka xanuunka leh oo ay marayaan. Ka waran haddii aad qayb ka noqoto dulmiga iyo dilka lagu hayo dadka muslimiinta ah halkii aad u gargaari lahayd? Maantay dad badan ayaa naftooda halaag iyo dhib u gelinaya. Waalid waxaad arkaysaa carruurtiis ku bixinaya 25,000, 30,000 keliya si ay u gaaraan waddamada gaalada. Kadibna markii aad shaqayso, canshuurta aad bixiso ayaa lagu gumaadayaa laguna dilayaa dadka muslimiinta. Walaaltinimada Islaamku waxay dhab noqonaysaa marka la arko waalid lacag walba uu heli karo ku bixinaya carruurtiisa si ay u tagaan Marinka Gaza, Falastiin iyo dhulka kale ee Yahuudda ay gacanta ku hayso, isagoo markaa doonaya inuu u gargaaro walaalihiis si uu u dilo Yahuudda, isagana loo dilo. Iimaankeennu wuxuu dhab noqonayaa marka meel weliba aan ku beegsanno Maraykanka iyo gaalada kale ee taageeraya Yahuudda, kuwaasi oo qayb ka ah dadka muslimiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Laakiin nasiib darro, in badan oo Soomaalida ka mid ah Maraykanka iyo gaalada kale waxayba u yaqaanaan saaxiibada caalamka. Haddii dhib yar la gaarsiiyo amaba la dilo, waa ay ka xumaanayaan, iyagoo qofka waxaasi sameeyana u arkay inuu yahay qof argagixiso ah. Dhab ahaantii, muslimiinta waxaa ku dhacay dulli iyo liidnaan, kaasi oo sababtiisu tahay adduunye jaceyl iyo gaari nacayb.
إحدى القضايا اللي تحتاج كذلك من
Mid ka mid ah arrimaha u baahan inuu qofka naftiisa dib u eego waa muhiimadda dib u eegista mabda'a walaaltinimada iimaanka. Tani waa waajib diini sharci ah. Waxaan ka hadlayaa dhinaca dareenka. Waa dareen qofka looga baahan yahay inuu noqdo mid dhab ah oo ficil la socda. Qofna ma sheegan karo oo ma dhihi karo hebel waa walaalkay, isagoo ereygaasi aanan uga jeedin wax ka badan hadal afka laga yidhaahdo oo keliya, balse aanan la socon micnaha dhabta ah ee walaaltinimada iyo waajibaadkeeda. Ereyga walaalkay waa inuu la socdaa ficilo muujinaya fulinta waajibaadka ka dhalanaya walaaltinimada. Sidaas darteed, marka uu qofku eego dabeecadda iyo nuxurka nusuusta diiniga shareecada, culummada qaar way caddeeyeen, waxayna yidhaahdeen asalka labaad ee ugu soo noqnoqoshada badan Qur-aanka marka laga reebo towxiidka Alle waa in uu yahay alwalaa walbaraa. Yaa la xiriirinayaa, yaase la goynayaa? Muslimiinta ayaa la xiriirinayaa, mushrikiintana waa la goynayaa. Marka la fiiriyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasallam, waxaa la arkayaa tiro badan oo axaadiis yaab leh oo dhammaantood ku saabsan arrintan. Nebigu wuxuu yidhi: "Muslimku waa walaalka muslimka kale, ma dulmiyo, garabkiisana kama baxo." Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Waxaa xumaan ah qofku inuu xaqiraa walaalkiis muslim ah." Wuxuuna sidoo kale yidhi: "Tusaalaha mu'miniinta isjeceelkooda, isku naxariisashadooda iyo siday isku dareen u yihiin waa sida hal jir oo kale. Haddii jirka qayb ka mid ahi ay dhibaato soo gaarto, jirka intiisa kalena waxaa ku dhacaya hurdalaan iyo qandho." Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Muslimiintu waa sida nin oo kale. Haddii uu isha ka xanuunsado, jirkiisa kale oo dhanna waa uu ka xanuunsadaa. Haddii uu madaxiisa xanuunsado, jirkiisa kale oo dhanna waa uu ka xanuunsadaa." Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu muslimiinta ku tusaaleeyey sida dhismo oo kale, midba midka kale ayuu adkaynayaa oo taageeraa. Muslimku waa inuu si dhab ah u dareemaa micnaha xadiiskan. Waa inuu is arko inuu yahay tiir ama xabad bulkeeti ah oo ka mid ah jirka ummadda muslimka ah, bulkeetiganna uu yahay mid lagu tiirsan yahay uuna adkaynayo kuwa kale. Qayb ka mid ah burburka maantay ummadda ku dhacay waxay ka yimaadeen burburka bulkeetigan. Sidaasi darteed, Islaamka yaanan looga imaan meesha aad ku aadan tahay. Waa kugu waajib diin ahaan iyo sharci ahaan in aad adkayso jirkan qaarbaqaarka kale.
هذا الجسد بعضه إلى بعض.
Xaalad kala daadsanaan ah oo horay aanan loo arag baan ku jirnaa maantay. Waxaan ahayn ummad ku hogaamisa dunida cilmiga, akhlaaqda, cadaaladda iyo geesinimada. Maantayna waxaan ka mid nahay ummadaha kuwooda ugu liita. Ma jirto cid inaga naxaysa, mana jirto cid inoo difaacaysa oo inoo soo celinaysa xuquuqdeenna iyo karaamadeenna. Dunida maantay dhiigga muslimiinta wuxuu noqday mid aanan qiimo lahayn. Muslimiinta Gaza, Rohingiya, Kashmiir, Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo meelo kale oo ka mid ah waddamada Islaamka, gaalada ayaa cidda ay doonto ku gumaadaysa, cidda ay doonaan ayay iska dilayaan. Qaar kale oo muslimiinta ka mid ah gaajo iyo cabsi joogta ah ayay la nool yihiin.
Qaar ka mid ah muslimiintana dhaldhalaalka yar ee adduunyada ayay ku kadsoomeen, iyagoona gumaysiga gaalada u arka wax iska caadiya. Gaaladu waxay ka faa'iidaysteen kala qaybsanaanta dhexdeenna ah, taasi ayaana keentay inay awooddeenna meesha ka baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana arrintaasi waa uu inooga digay, waxaanu qur-aankiisa ku yidhi: "Wa adiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Rabbi wuxuu ina leeyahay: addeeca Alla iyo rasuulkiisa, hana iskhilaafina. Haddii aad iskhilaaftaan, awooddiina waa ay lumaysaa, qalbiyadiina waa ay kala tegayaan, waad daciifaysaan, guushiina iyo awooddiinana waad weynaysaan. Haddaba sidee baan ugu bixi karnaa tabardiradan iyo liidnaantan maantay aan ku sugannahay?
أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكشف لنا أن ترى
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo muujiyey mid ka mid ah sababaha waaweyn ee keenay tabardarrida ku dhacday ummadda waa in muslimiintu ay caadi u noqotay dabeecadda wahniga iyo liidnaanta. Muslimiin ahaan, maxaa noo keenay xaaladdan liidnaanta ah? Waxaa noo keenay waa wixii uu noo sheegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa adduunye jacayl iyo nacaybka dhimashada. Sidoo kale, sidee buu qofka insaanka ah awood ugu yeelan karaa inuu ka takhalluso xaaladdan liidnaanta? Waa inuu toosiyaa jihayntiisa ku aadan mas'aladan, waa in qadiyadan lagu soo celiyaa booskeeda shareecada. Sidaasi darteed, mid ka mid ah waajibaadka waaweyn ee shareecadu saartay muslimiinta waa inay ka takhallusaan xaaladda tabardarida iyo liidnaanta.
تأمل سبحان الله في نمطين من أنماط.
U fiirso, subxaan Allah, laba qaab oo ka mid ah qaababka jeesashada ee Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu ku xusay. Waxaa jirta xaalad ka mid ah xaaladda tabardarida, taasi oo ah qofku inuu ka jeesto ficilka iyadoo indhihiisu ay ilimaynayaan.
تولوا وأعينهم تفيض من الدمع.
Allah wuxuu yidhi: way jeesteen iyagoo indhahooda ay ilimaynayaan murugo darteed. Fiiri, waxaa jirta xaalad tabardarro, waxaana dhacday in saxaabadii ay u yimaadeen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyagoo codsanaya inuu u helo gaadiid iyo qalab ay ku baxaan si ay jihaadka uga qayb qaataan. Balse nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma helin wax uu ku qalabeeyo oo ay ku baxaan. Markaas ayay dib u laabteen iyaga oo tabar daran, indhahoodana ay ilimaynayaan murugo darteed. Bal fiiri suuraddan. Kadibna waxaa jirta suurad labaad, waa kuwo leexday iyagoo caafimaad qaba, awood leh. Taasi waa jeesasho muuqaal ahaan, jeesasho jireed oo aanan sabab u ahayn tabardarro. Macnaha labadan sawir, midka koowaad waa jeesasho ka dhalatay tabardarro iyo murugo, midka labaadna waa leexasho ay sabab u tahay diidmo iyo inuu kas u jeestay. Sidaasi darteed, tusaale ahaan, mid ka mid ah xukunka sharciga ee ku saabsan fiqiga tabardarrida ayaa ah, xitaa haddii uu qofku awoodi waayo inuu kaga qayb qaato ficilka,
فلا أقل من أن يشعر بالحرقة، أن يشعر بالألم.
waa in ugu yaraan uu dareemaa gubasho iyo xanuun gudaha ah. Waa inuu ku sii jiraa xididkan iimaaniga ah ee ku jira qalbigiisa, si markii ay timaado fursad ama awood uu uga faa'iidaysto oo uu u fuliyo waajibaadka diineed. Laakiin haddii uu qofku u jeedsado isagoo iskaga tegaya, taasi waa halis. Markii ay timaado fursad, qofkaasi ma heli doono adkaysi iyo go'aan uu ku isticmaalo fursaddaasi si uu u xaqiijiyo waajibaadka sharciga ah. Tani waa wixii aan soo sheegnay bilowgii hadalka. Waxyaabaha halista ku ah nafta muslimka waa in la caadiyeysto xiriirka uu la leeyahay xaaladda tabardarida, in la caadiyeysto xaaladda tabardarida, in lagu qanacsanaado xaaladda cajsiga. Laakiin waajibka sharciga ah waa inuu qofka ku dadaalo inuu Alla ka baryo naftiisa inuu ka saaro xaaladda cajsiga oo uu dadaalo si uu uga takhalluso xaaladdaas.
العجز وأن يسعى في التخلص من تلك المادة.
Haddii aan u baahannahay inaan dib u soo celinno sharafkii Islaamka, cisigiisa iyo nuurkiisa, waxaan ku qasbannahay inaan raacno jidkii saxaabadii ay raaceen. Saxaabaduna maysan ahayn kuwo keliya ku gaabsada inay cibaadaystaan sida wadaadada kiniisadaha, maysan ahayn kuwo ku gaabsada inay kutubta akhristaan kadibna cadowgooda ay raaligeliyaan. Diinta Islaamka dhammaanteedu waa shaqo iyo jihaad, naf iyo maal in la bixiyo, waa hijiro, nafhurid, sabar, dagaallo iyo halgan joogtaa. Qofka doonaya inuu isbeddel dhaliyana waa inuusan marnaba ku qancin meel hoose oo liidata. Gabayguna wuxuu ahaa: "Idaa gaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna annujuumi, fadacmu almowti fii amrin sagiirin ka dacmi almowti fii amrin cadiimi." Qofku waa inuu u noolaado inuu xaqiijiyo sharaf iyo guul sare oo aanu ku qancin meel ka hoosaysa xiddigaha. Geeridu waa hal un oo keliya, ha ahaato inaad u dhimato wax yar oo liita ama inaad u dhimato wax weyn. Halku waa shareecada.
وختاما، هنيئا ثم
Ugu dambayntii, hambalyo, mar kale hambalyo, mar kale hambalyo. Qofkuu Allah subxaanahu wa tacaala u doortay dagaalkan lagu difaacayo qalcadda ugu dambaysa ee Islaamka,
هنيئا ثم هنيئا ثم هنيئا.
Hambalyo mar kale, hambalyo mar kale, hambalyo qofkuu Alle u xushay si uu kaga dhigo mid ka mid ah kuwa sugan, samra, mu'miniinta ah, kuwa soo taagan wakhtiga dhabarka la jeediyey, kuwa aragtida leh wakhtiga indhala'aanta, kuwa wax bixinaya marka dadka qaarkiis ka gaabiyaan, iyo kuwa si deeqsinimo leh u bixiya wax kasta oo ay bixin karaan si ay ugu heelayaan Islaamka una noolaadaan jidkiisa.
عيشا في سبيله. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Alle wuxuu mu'miniinta kaga iibsaday naftooda iyo xoolahooda janno, waayo waxaa u sugnaatay janno. Wax abaalmarin ah kama rajaynin jannada mooye. Haddaba hambalyo kuwuu Alle u doortay xilligan, muhiimaddan, shaqadan iyo hawshan oo kale oo ah ku soo celinta haybadda Islaamka ee qalbiyada, kadibna ku soo celinta dhulka iyo ku soo noolaynta minhaajkii nebinimada qalbiyada iyo hareeraha muslimiinta, si arrintani ugu horseedo hoggaaminta dunida iyo in dadka la tusiyo cadowga Islaamka, qorshahooda, dhagartooda iyo shirqoolladooda, iyo in la hor istaago dhagartan, qorshahan iyo shirqoolkan oo horay u ahaa mid qarsoon. Waxaan ahayn kuwo ka akhrista buugaagta qaar oo dadku waxay u malayn jireen inay yihiin buunbuunin, ilaa maanta iyo arrimahani noqdeen kuwo si furan loo baahinayo oo lagu sheegayo hadallo iyo warbixinno toos ah.
تنقل على الملأ وفي تصريحات مباشرة، بل وحتى
Xitaa maanta arrimahaasi waxaa lagu sheegaa si cad baraha bulshada, dadka oo dhan hortooda, qaab ay dadku u kala aragti duwan yihiin, iyaga oo leh: "Annaga ayaa ah kuwa xooggan, idinku waad tabar daran tihiin ee sameeya wixii aad doontaan. Haa, idinku waad xoog badan tihiin agab ahaan, laakiin annagu waa inaan sii xoogaysanaa taariikhda oo dhan, xagga mabda'a, xagga manhajka, xagga fariinta iyo xagga ku dhegnaanta diinta."
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Allah waa midka soo diray rasuulkiisa isagoo wata hanuun iyo diinta xaq ah si uu uga muujiyo dhammaan diimaha kale. Waa in lagu muujiyo mabda'a, awoodda, qanaacada, daliilka iyo caddaynta. Waa muujinta ka horaysa muujinta awoodda, xitaa haddii wakhtigu yahay mid daciifnimo lagu jiro.
لو كان الزمن فيه استضعاف.
وسابقنا النجوم إلى المعالي.